Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiinii iyo wiilkiinii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha islamarkaana sawirkeed halka ka muuqdo. Gabadhan Maria Dhibley ayaa la yiraahdaa. Ala TikToka si weyn ayaa looga garanayaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhibano ah. Gabadhan waxaa ka maqan wiilkan sawirkiisa a u joodaan. Wiilka gabadhan ay dhashay isagoo 1 sano jiro ayaa gaala ka qaadatay. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda gaala ay qaateen. Haatan marka waxay leedahay, wiilkeyda sawiro ayaan ka hayay, waqti badan baa qariyey, laakiin maanta ma qarinayo. Wiilkeeda wuu weynaaday. Waxay soo bandhigtay sawirada horaan ee iskula galeen iyada iyo wiilkeeda. Waxay taagan tahay waqti xaadirkan waxaan rabaa inaan baadigoob u galo sidaan wiilkeyga ku heli lahaa. Saa ogsoontihiin, hadda ka hor mar ay TikTok imaatay, dhibaatada ayay sheegatay, waa la garab istaagay, waa la caawiyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa dalka joogaan iyo kuwa dibadda joogaan intaba, gabadhan runtii dhibaatada ay sheegatay waa lala dareemay. Intaasoo dhan waqtigii la caawiyey ilaa haatan gabadhan weli waxay baadigoob ugu jirtaa siday ilmaheeda ku heli lahayd. Mar kale ayay dib noogu soo laabatay oo waxay leedahay, Soomaali Maxamedey, gabadhiina ayaa ahay. Anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan doonayaa in la i caawiyo oo la i garab istaago sidaan cunugeeda ku heli lahaa. Daawade, bal sawiro hooyo ilmo ka maqan yahay muddo 15 sano ah, xanuunka ay dareemi lahayd. Soo marka haddii aa hooyo tahay ama haddii dareen waalidnimo uu ku jiro, waad dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Soo marka waxaan arkay gabadhan Soomaaliyeed markay muuqaalka ay soo duubtay shalay toole, dad aada u tiro badan baa muuqaalkaasi ka falcelinayay. Kuwa wax magarata ah, shortsighted ah oo aragti gaaban baa waxay leeyihiin, lacagtii lagu aruuriyey ninkaadii ayaa kusoo dhoofsatay. Micnaha ninkaadii baa intaad dal ka keensatay baa meesha adigu aa joogto aa keensatay. Intaa ilmo raadsan lahayd ninkaadii baa raadsatay. Gabadha arrinta ayada way ka hadasho. Waxay tiri ninka doodiisa hore ayay u socotay, iskuma xirna wiilkeeda iyo ninkeeda. Hadday ninkeeda xitaa u yeeratay, ma dhib baa ku jira? Waa wehelkeeda, ma wax dhibaa jira? Soo marka war sideedaba xitaa kuwiin wax qoro, Ilaah ha laga boqo. Waxaan ka hadlayey arrin ku saabsan safarkii madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu ku tegey deegaanka Masalaan la yiraahdo. Kuwa wuxuu iisoo qoray aflagaado oo anigu hooyadii ku caanayo. Haddii aad dib u laabato ama muuqaalkaas aad dib ugu laabato, ma jirto anigu wax aan ka hadlayo ama hadal xanaf leh. Fikirkiiyaan ka hadlayey, xog baan idin soo gudbinayey. Waxaan ahaa nin shaqaysanayo. Inaan muuqaal soo dubo oo YouTube ku imaado waa shaqo, laakiin qofkaa wuxuu igu caayay ma garanayay. Soo markaa inaa xitaa aan u qabto oo dib u fiiriyo waxaa maaha, laakiin xadgudub baan u arkaa in qofka comment lagu aflagaadeeyo. Inkastoo inta badan commentyada oo negativeka ima soo gaaraanba, kuwa positiveka keliya baa arkaa. Hadduu qof i aflagaadiyo ma fiiriyo, laakiin ma garan kari. Mar aan YouTube-keeda notification aan arkay ba waxay soo dhacay nin hooyadii caaniyo. Xag markii loo egana aad baa oga xumaaday. Horaa uga soconnaa. Marka olojoodka muuqaalkiyga muxuu yahay? Olojoodkii muuqaalkii waxa weeyaan, Soomaali Maxamedey, waxaa rabnaa gabadhan Soomaaliyeed in la garab istaago. Waa hooyo. Hooyo xanuunka ay leedahay ilmaheeda ka maqan yahay waad dareemi kartaa. Haddaa hooyo tahay, ilmahaada kaa maqan yahay, hooyada ilmaha iyadu ay dhashay dugsiga markay geysto, ilmaheeda inta yar waxbarashada aaday bay taweysaa, qalbiin ahaan bay u taweysaa, jir ahaan bay u taweysaa. Soo marka 15 sano ayaysan wiilkeeda arkin. Hadda waxay dhahday, xitaa waxaa ii samaysaan bay tiri, muuqaaladii share gareeya oo aad ha loo dhalinyarta editorada ha isticmaalaan, YouTubeleyda ha ka hadlaan, Facebookleyda ha ka hadlaan, TikTokleyda ha ka hadlaan, bal at least si cunugii uu daawado muuqaalkeeda, si uu u arka. Micnaha hadday dhaqaalo noqotona, shalayna waa caawinay, maantana diyaar waxaan unahay inaan caawino. Waxbana ismarkaan bedelin. Hooyadii shalay ahayd bay maanta tahay.
Gabar kastoo Soomaaliyeedoo maanta dhibana ahna ilmaheeda waa la baadagoobeynaa, sida saxda oo la baadagoobeynaa, waan usoo duceynaynaa. Qodobkaas intaasaan ka oranayaa oo gabadhan Maariye ah iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha ka maqan yaha la garab istaago. Midda xigto ee aan rab inaan ku darsado waxa weeyaan, su-aal ayaa aada igu soo laabatay, su-aashaasoo ah: horta gabdhaha Soomaaliyeed in ilmaha laga qaato maxaa keeni karaa? Dad isla markaana odayaal ah oo arrintaa daraasiyeen waxay ii sheegeen dadka inta badan ilmaha laga qaato ama waalidiin inta badan ilmaha laga qaato, waxaa la yidhi waa waalidiin caasiyaal ah oo ilmahoodii iyagoo caasi ku noqdeen, laakiin iyagu naftooda waalidiintooda hore kusoo caasiyeen. Arrintaa ayada ah markaan sidaa u hadlayo, olojoodkii ma ahan inaan leeyahay Maariya caasi ah, olojoodkii ma ahan gabar kastoo ilmo ka maqan yahay caasiyadda ma ahan, laakiin xag markii loo eego arrinta ayada ah, haddii dib loo laabto, waa ay jiraan ilmo caasiyaal ah oo ilmahoodina micnaha laga qaato, way jiraan, saa aaminsanahay. Halna ogsanaada, qof kastoo caasi ah, caasi waalideyn ah, qof kastoo caasi waalideyn ah waxaa weeyaan nolol xun buu ku noolaadaa. Waxaan rabaa marka waalidiinta in loo baari falo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala, markuu isagu iska hadlay uu leeyahay: "Anigu addoommadayga waa tiin, anigu adeeca." War nabigeyga Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam adeeca. Qofka saddexaad kusoo xigo ama darajada saddexaad ee kusoo xigto waxa weeyaan waalidiinteena adeeca. Soo marka Ilaah baa saan leh, Ilaahayna abuurtay ee dhooban naga samey, wuxuu leeyahay waalidiinteena adeeca, waalidiinteena u baarafala. Aayado Qur-aan baa kusoo degay, aayado Qur-aan ah ayaa arrinta ayada ka hadlaya. Soo marka there's no one time bo aa caasi ku noqon karto. Haddii qofka caasi waalideyn noqdo, waxa weeyaan isaga ka jaran tahay. Haddaa waalidkaada ku caasi fasho, ilmahaada kuwa caasi falayo. Haddaa waalidkaada cidlayso, ilmahaada ku cidlaynayo. Marka ilmahaada ku cidlaynaya waxa weye gaalaa kaa qaadanaysaa, ayagaa micnaha ku cidlaynaya, ayagaa ku bahdeliyaan, ayagaa si xun kula dhaqmayaan. Si kasta oo waalidka oo dhaqantay ay ayagan kula dhaqmayaan. Haddaad baari tahayna, ilmahaada ku baari falayo. Haddaa caasi tahayna, ilmahaada ayaa kuwa caasinaya. Soo marka Ilaaha laga boqo, waalidiinta il gaar ha lagu fiiriyo, waalidiinta il naxariisa ha lagu fiiriyo, waalidiinta xaq badan bay nagu leeyihiin. Marina insha Allah waxaa u rajeynayaa ee gabar kastoo Soomaaliyeed ama wiil kastoo Soomaaliyeed oo aabba ah ilmo ka maqan yahay, ilmahooda Rabbi subxana wa tacala inuu sahlo. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamida kulmeen, saaxib yar, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.